Waxaansan rabaa intaana wicin arrimaheenna ka hor gabadhu inay noo sheegto. Ikraan Cumar, waxaan rabaa inaad noo sheegto, isku soo aadi kaamirada, dhaqdhaqaaq faraha badan jooji, maxkamadda joogtaa.
Haye.
Maxkamadda maxaa u timid ka rabtaa?
Abtiyo, meeshaan $150 oo igu bilaa. Soo $150na Maleeshiya xaaladeeda waa fahmi kartaa, ma ahan mideeqayso.
Isku aadi kaamirada markaa hadlayso, maxkamadda la shaqey, maxkamadda la shaqey.
$150 oo isiiyaa, 150kaasoo biil ma noqoto, cunuga caano ma ku noqoto, kira ma noqonayso, maxaa ku hartay cunug iskuuloo gaaray. Soo aniga hadda kula hadlayo blood pressure qaba, asi dartiisa igu dhacay. Soo wejiga soo u bararsan yahana waa ka arki kartaa mayno.
Maxkamadda maxaad u timid aan ku weydiiyey?
Waxaa u imaaday inaa cadaalad.
Waxa aad rabto qodobayso, waxa aad rabto maxkamaddaa joogtaa, fursada haysataa, waxa aad rabto qodobayso adoon ka badbadinayn oo Ilaahay kugu og yahay oo Ilaahay subxaana watacaala ku abuurto uu kugu og yahay.
$150 in la siiyo asigana oo guri oo degnaado $1,500 oo gaarina wato oo cunugiisana soo booqan oon wax siinin, cadaalad miya? Cadaaladaas u baahana aniga.
Ma ku qabaa hadda mise waa ku fure?
Mar hore way fure.
Hadda ma garoobaa taa?
Haa.
Meeqaa furanta?
4 sano.
Cunugaaga meeqa jir wey?
4 sano jiraa. 4 sanona adaa ku raadinaya, waa kulaasanaa, qof walban waraysi waa ka diiday ada dartaada.
Arrimaheena wacaya qadka waxaa u baahan taha sheego, ilaa hadda ima sheegin lacagta u baahanta. Maxaa u baahan taha sheego? Biil meeqaa kugu filan bish cunugaaga adiga?
Cunugay aniga $500.
500 waa badanta.
Macala iskuulkiisa eh.
500 waa badanta.
Abti, saasay noqonaysaa because qof guri ii kiraysanaysa malaan aniga.
Kirada guriga waa meeqo?
Haddana guri ma haysti, guri oo la qaadanaya jirto, boos la dhiganayo, guri la'aan ahay. So gurina qof ma ii kiraysanayso. First waa inuu guri ii qaadaa.
Ii sheeg, guriga meeqo waa kiradiisa?
Guriga maxaa waaye $400. Soo dadaa ila dagaayo, guri inaa qaataa u baahana ko oo $2,000 la siiyo.
$2,000 lagu siiyey, aa lagu siinayaa.
Haa, gurigaa qaadana because qof cunug wato cunugiisa waa laga dacwoonaa maalin walbo. So cunugay maxaa rabaa marka guri oo ani
Cunugaaga hadda cunugaaga meeqa jir waaye?
Oo layga bixiyo.
Cunugaaga meeqa jir waaye?
4 sano.
Ma iswacdaan adiga iyo arrimaheenna? Arrimaheenna magaciisa saxda maxaa la dhahaa arrimaheenna?
Cumar Maxamed Xaaji.
Cumar Maxamed Xaaji, adiga ma iswacdiin?
Isma wacan, lacagtaasoo u keenaa bis.
Soo lacagta kuu keenaa? Which kind of lacag kuu keenaa?
Waan dhahay lacagtaas reasonka la siiya, Allahu aclam, dadka Soomaalida inaa usoo bandhigin dhibaatadii haysa darteeda.
Okay, lacagta soo kuu keenaa, makaashuu kuu keenaa, ma meel la isugu diraa qabtiin lacagaha?
Cash, cash, cash.
Marka uu soo booqdaa cunuga, ma u yimaadaa, dhar mu gadgadaa?
Cunuga muu imaada, dharna uma gado, wuu imaadaa bis, lacagtaasoo keenaa, wuuna iska baxaa. Kool haddaa ka wacadna maxaa lu dhahaa? Koolka iga badan. Cunuga haddaa xanuunsadaa wacadna maxaa lu dhahayaa? Bliis ha isoo wacan.
Okay, isaga lacagta uu qaata bishi meeqa waay? Muxuu helaa bishi?
Wallaahi wuxuu hela ma aqaan ani, soo youtuber miihi.
Ah, laakiin YouTube-ka lacagta laga helaa haddii uu bato waa $2,000, 2,000, $3,000 soo dhacaysa. Marka isagana gurigu degan yahay.
Gurigaas sii walaalihiis dhanaa isla degan.
Markaas asaga cunuga biilkiisa, quudintiisa marka la joogo Malaysia iisoo qora meeqay noqon kartaa cunug? Isaga mas-uuliyadda waxay ka saartay inuu cunuga quudiyo. Maxkamadda waxay ku xukumaysaa inuu cunuga quudiyo haddana $2,000.
Saacasoo ka yar xataa wallahi markaa dhalaa xataa wax igama bixin. Hooyadii wax walboo garbi siisay, xataa raalgaray ma siino, qof la xumey oo raalgaray la siinaayo. Weligiis xataa miya biilin sagaal ilaa cunug aa ka dhalaya anaa isaaye. Hooyadayaan wax walba iga bixisay. Hooyaday walaal maxaa ku dhaca, anaa lacagta siinayo, mana siinin.
Dhowr arrinaa u kala dhigaynaa. Kiiskan waa soconaya, wax istaagaya ma aha. Horta arrimaheenna hadda wacaya. Waxaan ku xukumaynaa $4,000, 2,000 oo aad reseerbo u haysato Iyo 2,000 aa guri ku kiraysato. Biilkaaga waxaan ka dhigaynaa $350 bishi.
350 waa yarta abti, because cunuga $150 oo iskuulku dhiganaya.
Cunuga meeqa jir waay?
4 sano hadda iskuulka la geenaa, 4 sano iskuulka laga geeyaa.
4 sano Malaysia meeqa cunuga jira, meequu iskuulka dhigan karaa?
Xanaano xataa ma ii geenin, anle haysto cunuga, an shaqana mala aadi karo, qofku waa inays malaan.
Niyow, arrintaani waa yaab. Mar lacagtii meherka ma ku siiyey?
May siinin.
Asad Xaajiyo muu tagta arrintaan muu sheegtay?
Asxaajiyo iyo waxa dhan, cidda dhan way wada xun yihiin, cid fiican maahan.
Waa reer markood wey.
Ma qabanayaan.
Reer markood wey, si bal aan wace ka hadda.
Oy, muxuu dhaha aniga marabi cunug iyo waxaas xilligan haddaa kaasoo xaaq qaban soo ani marabi yaa dhahay, sidaa isku dagaalnay. Walaalkiisa u taga, walaalkiisna muxuu dhahay walaalkayga maahan ninka uurka ku yeelay iyo ninka qababo. Soo muxuu dhahay waa cusba haddana Maleeshiya, muxuu dhahay booliiska kusoo sheegayaa. Soo booliiska ma ogola waxa aa samaysay. Soo anna waa cusba, waxba kale ma ogeen, waa iskaaga carar meesha dhan, gobolaa iska aaday.
Booliiskan ku sheega maxaa laga wadaa? In lagu ureeya booliiska ogoleen?
Wuu handaday, wuu handaday, haa, sharciga meesha aqoon wuu handaday.
Ani Xamaraa ka imaaday. So muxuu dhahay waddan muslim waa meeshaan, qubsirada iyo waxaa kaa loo si laag, muxuu iiga dhigay meesha Al-Shabaabka camal, ma fahamte?
Haye.
So anu waa iska aamin, waa iska carare.
Haye.
Mana ka keeno qofna, maka aqooni meesha intii asagii walaalkiisa keen.
Sanadkaas waa sanadkee marka?
19kii bisha 12aad.
Haye, marka waa dhashay.
Isbitaalka yaa ku geeyey markaa dhashay? Lacagta kaa bixiyey?
So wax walba hooyada iga beegareysay.
Hooyadaa wax kusoo dir jirtay?
Hooyadii isbitaalka iga bixisay, isbitaalka 20 beriyaa jiifay. Soo pressure ayuu kacay, waa lay qalay. Soo cunugaygiina wuu iga xanuunsada, dhalaala geliyey, wax badana igu dhacay. Soo wax walba iga baxay $5,000 ee hooyadii aan iga bixisay. Ilaahay khayr ha siiyo. Soo iyadaa wax walba ii samaysay, asina hal mar.
Okay, waxaan ku weydiinayaa sababtaa u diiday inaad iska soo xaaqdid, ma arrin diina? Maxaa kugu kalifa arrintaas oo taladiisa ku diiday?
Soo ma rabin. Maba rabin inaa oo weligayga maku aaminin, xataa waa ka diida anigana.
Qof muslim wey, qof muslima oo hooyo hadday xataa kaa
Ilaahay baad ka baqaysa.
Gabar iimaan laataa, wallahi gabar iimaan laataa.
Daahir Diiniyow, qof islaama cunug haddaad soo xaaqdid oo dishid, adoo qof dilay lamid tahay. Diinta islaamkana ma ogola ilmaha in la xaaqo. Adoo qof dilay oo nafta ka gooy.
Sheekada ha dhamaysto gabadha isugu.
Brother, waan ogahay, laakiin iyadaan rabaa waxyaalaha ku kalifay inay diiddo inay noo sheegto. Ma fahanta pointiga horta?
Okay, sheekada noo wad. Haye, marka waa dhashay, kadib maxaa dhaca marka?
Kadib maxaa dhacay? Cunugu waa xanuunsanaan jiray ilaa 6 bilood. 6 bilood maxaa isdhahayay qofkan sharaftaada iyo sumcadaada kaa dilay wiilkaaga. Ilaahay cunugay inuu iga dilo mar walba ku duceysan jiray. Soo cunugaygii wuu ii badbaaday, DOA aan laga qaaday DOA-ga. Soo sidii ayna isku yeeshteen.
Annaga xaggeena ay ka tahay, laakiin Malaysia waa qaali nolosha. Gabadha guri bay u baahan tahay, guri qalan qof seexanaya male. Roogay u baahan tahay, maacuunay u baahan tahay, dharay u baahan tahay, bustiyaalay u baahan tahay, sariiray u baahan tahay. Marka walaalayaalow, maanta waxa gadaal ha dhiganina, qabyaaladan lacag ku bixinaa, koray u socotaa. Gabadhaas 2500 aan gacanta ugu shubno. Qof kastoo walaal ah, reer kasta ka dhalo. Maxkamadan waa cadaalad, gabdhahay caawisaa, hooyooyinka, dadka baahiga gooniga qaba, dadka lugahala, dadka gacmahala, dadka indhahala, dadka kansarka qaba. Dhammaanteen intanada meesha saaran ajaraan raadinaynaa. Walaalkeen Daahir Cali Sowna Ilaahay khayr ha siiyo, cadowga Allaha ka qabto, gabdhaha iyo hooyooyinka iyo maatada u caawinayana Allaha ugu emaalkeen ajar xasanaad ha ka siiyo. Walaasheen aan niyadda u dhisno, lacagta ka badanaa maalin walba bixinaa. 2500 ee caawa gabadhaa naga codsata walaasheena. Kabacdi 2500 ugama harayno, raggaa maxkamada lala korayaa. Nin cunugiisii bilo waayo inuu social mediaha ku laandheereeyo oo habeen kasta uu iska dhiga balaayo kama yeelayno. Gabadhaa walaasheena aan caawino, 200 aan ku ridno. Ilma adeerayaalow, Daahir waa walaalkeen, waa nin deeqsi ah. Wixii ku dhaca asaga u diri ka soo bixiyaa la rabaa. Dhammaanteen waxaan rabnaa inaan gabadha aan garab istaagno. Daarood, Hawiye, Isaaq, Dir, Digil, Mirifle, Jareer, Madhibaan, Gabooyo, Yaxar, qof kaste wuxuu la baxaa hor yaalla. Maalinta yoomalqiyaamo adduunkaa laysku arkaya, aakhiro layskuma arkaya, laakiin qof walba wuxuu hormarsado ayuu ajarka helayaa.
Gabadhan walaasheena aan niyadda u dhisno ayadoo yara ku soco
May maqlaysaa? Guriceelow, gabadhan sidii oo qof oo dhibka gaaray intuu la eg yahay, gabar Soomaaliyeed oo jidka laga soo kaxeeyey iyadii cunugeeda, sidii la rabay in loo caawiyo dadka uma caawinayaan sida muuqata, ma fahamte? Marka gabadhan Gabadha aan fasaxno.
Horta Daahir, wax ma ku weydiiyaa? Maya, inaan ma fasaxayno gabadha, ma fasaxayno inaan gabadha ma fasaxayno gabadha horta waa
Inaad Daahir lama fasaxayo inaad Daahir.
waxay Gurceelo ii kaadi, waaba hasha waaba kala saaraynaaba. Gabadhu horta Soomaaliya ka taa?
Gabadhu waa Hawiye.
Hawiyey ka sii taa?
Waa Abgaal.
Waa yahay. Wiilka arrimaheena la leeyahay oo wiilkiisa xumeeyey iyo gabadhan yuuya asaguna?
Waa asagana Mudulood waaye oo dejeen.
Waa yahay. Bismillahi raxmaan raxiim. Horta Daar Calasow, meeshaan caawa gabar 14,000 oo Soomaaliya hor fadhida oo bannaan laga soo kiciyay hadday tagto maxkamadda, albaabada ma iskugu dhufanaynaaba oo wallaahi anigu shiikh wasiirkii baan ahay. Haddaan rabo haddeertaan hadday arrintaasu dhacdo, xilka waa luuskaraynaya xataa. Marka intay taasu aysan dhicin, maxkamaddan waa ogtiin waxa loo qabtay, dadkay caawisaa intay ooyintii aabba kansar qaba, hooyo qabta, walaal askari oo jabay, qof walba meeshan hiil badan. Soomaali caawa xilli ay ka badan tahay na ma jirto. Walaalayaal, gabadha walaasheena halka kaamirada soo fadhiisatay, dhallinyarada ah oo weliba Mudullood Hawiye, reerka Ilaahay inta wax siiyo ugu badan, dalkii haysta, dekadaha haysta, Soomaali ugu badan, caawa halkaas ayadoo qoslaysa maahan, ayadoo dhoolla caddaynaysa oo make upkeeda iyo waxeeda iyo layrarkeeda u shidan yihiin waa inay ka tagtaa. Haddii kalaysan ahayn, Daahiran waan kuu sheegay, aniga wasiir ahaan gabadhaas meel kale aan la aadi doonaa, xaaladduna si kale isku bedeli doontaa. Mana doonayn.
Yo, aniga waxaan qabaa gabadhaas meelka la aada, sababtoo ah gabadhan horta gabadhu mogta waa Soomaalida.
$2,000 lacag badan annaga.